Uu soo qaatay iPhone 14. Tan kale ee la yaab ka badan waxay tahay hooyada dhashay gabadhan sheeda ay kala socotay tillaabooyinka uu qaaday.
Salaamullaahi calayk, waa idin salaama asxaabta qaaliga, soo dhadhawaada. Waxaan idin leeyahay salaam wacan. Adduunka dacladiisa meeshaa ka joogtiin, meel allaale meeshaa joogtiin, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, salaan wacanoo wanaagsan. Dadka hore iila jooga, idaawo jiray, mahadsanidin. Dadka hadda igu soo biirayana, welcome, waa idin soo dhaweynaa. Maxaan dhahnaa? Ya Soomaalida maa magac u bixinaa mase waa iska dhaafnaa? Soomaalida sidaan hore u ogaay oo ha aan qalbigayga ii sheegayo weligee noloshayda intaan joogay, waxaa ka mid ah nimanka inay naxariis laaba yihiin, ayba naxariis dhanba qabinba. Maxaa jiro? Naxariista maxaa ka qaada nimanka? Nimanka hadda ka horaa waxaa maqla nin la wareysayo dhahayo: "Haa, toddoba ciyaal ama sideed caruuraan qabaa, hal xabaa rabaa inaan iibsado, inti kalene aan ilmaha ku badbaadiyo." Fiiriya iimaan darada intaas la eg. Sideed ciyaal u qabiyaa, hal cunug oo iibsanaa. Ilmahada caruur kamida ma iibsan kartaa? Maya. Caruurta haddaa dhalin maad arkin, laakiin markaa arag dhasho xanuun waxaa laga dareemaa inaba caadi ahayn. Ninkan la dhahayo teleefoonkiisa wuxuu qaaday cunugiisii, dadoo u geeyey, iPhone oo ku gatay. Soomaalida horta markay qurbaha yimideen waxay barteen xaquuqda aad u fiican, waana ku faraxsanaa taas. Waagii hore waxaa la yidhi meel maha, waxaa la yidhi meel markaa tagto see u taalaa loola yaallaa. Soomaalida markay tagaan wadankii ay joogeen ay ilbax ahaynin, kalama jeclayn ilmaha inay dhaktar geeyaan, inay waxeeyaan, daaweeyaan, inay ku dadaalaan. Maya, cunug waxaa la dhihi jiray, waxaa la sii jiray malmal iyo waxaan waa hebelow iyo waxaan ku dhahay dab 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 dabaa lagu qaban jiray, dhab dhab dhab, madaxa, lugaha, majimaha laga gubi jiray. Cunuga markuu waashana silsiladaa lagu xiri jiray, bartaasaa lagu kaduudi jiray. Markaa "Ma kuu godmaayo, ma kuu qalmaayo" ay dhihi jireen, ee Allaha kuu caafiyo. Bal Ilaaha idinku dhaarshe, ma idin gedmaayo, ma idin qalmaayo, yaah, ee Allaha kuu caafiyo, taasay taagan yihiin. Maa cunugii inay ku dadaalaan ay waxeeyaan. Hadda nin iPhone 14 cunugiisa inuu u gado, wallaahi bilaa, ninka iPhone soo saaro, ninka iPhone soo saaro, Allah kuu naxariisto kuma dhaho, naarta Allaha ku geeyo dheh. Ninka iPhone soo saaraya, ninka iPhone soo saara horooba ka dhintaybe, ummadda isku diray, waalidiintii iyo ciyaalka isku diray. Waa dhegeysaynaa ninkanaa soo saaray, inay beentiistaana waa suurtagal, laakiin adduunka wax walba waa ka dhacaan. Abrooyaha waa is ogtihiine, ininkaba markaad tiraahiin odaweyn oo garbashaa gabartiin ku dari jirteen, aa sax dhihi jirteen: "Haa, irsaaqadaan qaraadaynaa, waa ku naseefeynaa." Qof dhanaa mustaqbalkeeda iyo baabi'isiin. Kubi kale maxay gadow dhaamaa? Gadow gadow le waaye, mustaqbalkeeda baabi'iyaysi. Oda 80 sano jira ku daraysi, 80 jir ah. Ninkaanaan dhegeysaynaa runtiis iyo beentiis. Horta ninkaan waa beenaal, laakiin
Aabahan iyo sida markaasi uu yeelayo gabadhiisa, iyadu waxaa la gudbooneyd in markaasi ay ku dacweyso laamaha ammaanka. Tillaabo ma aysan qaadin. Midha odayga ayaa kululaa oo ay ka cabsatay in markaasi uu nafta dhaafsiiyo, walow dadka qaarkii ay tilmaameen in mararka qaarkood sidaad u joogtid wax kaa yaabiya aada la kulmaysid, tanina ay tahay wax markaasi dadku badankii la yaaban yihiin, islamarkaana su-aalo badan ay iska weydiinayaan sida sheekooyinkan hadda socda looga gudbi karo iyo waxa markaasi keenay in tillaabo noocan oo kale ah uu aabbahan qaado iyo baahida ku qasbaysa sida uu markaasi u dhaqmay.
Dhima laha Dhimasho.
Habdhaqanka aabbahan ayaa laga yaabaa dad kale inay ku daysadaan, ileen iPhone-ada waayadan jira waxa ay noqdeen kuwo markaasi dadku badankii ay xiiseynayaan. Ileen qofka hadduusan iPhone wadanin lalama hadli kara miya, lalama socon kara miya? Inkastoo su-aalo badan la iska weydiinayo sida booliiska ay ka yeelayaan tilaabadan uu qaaday aabbahan markaasi dhalay gabadha 1 sano iyo bar jirka ah ee uu suuqa geesi ugu soo gato iPhone.
Hal sano iyo bar Waay.
Haddaba hooyada naftirkeeda iyada mas-uuliyadda qeyb ayay ka qaadanaysaa mar haddii sheekada inta ay la kulantay haddana ay ka aamustay, welibana aysan la socodsiinin laamaha ammaanka. Marka laga soo tago aabbahan, hooyadu waa beer wax dhalay, iyada ayaa xaamilo noqotay, foolatay, umul gashay. Waxay ahayd inay xanuun ka dareento islamarkaana aysan ku fiirsanin inta gabdheeda la qaado, welibana ee markaasi laga gado dad kale si markaasi lacagaha laga helo lagu gato waxyaabo iska raqiisa.
Nimaa malyuumaad heesto hadda ninkan odayow ku dartama waaye gabartiis, oda waayeela oo gabarta siima waaye. Haa, waa waaye. Hadduu heli lahaay mausa ku dari lahayn, mausa gadi lahayn gabartiisa. Dee gabar weyn aa lahayd, nin lacag loo ku gada ku dara lahay si iPhone uu soo iibsado. iPhone-ka muxuu yahay? iPhone beriga haddaa soo gado Soomaaliya yaallo horta ma oga meeluu joogo ninkan, laakiin waa Africa le, Africa bes waay. Telefoonka albaabka haddaa ka baxdo, doo dhul ku dhaco jajabo, lacag ma lihid. Hadduu shaqey waayo, lacag ma lihid. Celis male, repair male. Meeshan waxa waaye repair uu leeyahay, insurance uu leeyahay. Soomaaliya insurance male. Haye, repair waxa la yidhaha male. Maxaa telefoon cunugayga hadda muxuu dhihi rabaa? Cunuga ii socdiya. War Soomaaliyay, dhaqankan goormaa iska bedelaynaa? Odayaalahan ewelba ilmo kori ma haynini. Markay koraan waxay dhahayeen cunugeygii rabaahe, waba kori jirin, walba wuxuu iskaga tigi waay, wuxuu shaqaysta u raadsa waay. Ya ani arrintaa macayga siisa, wallaahi bilaah, hadalka dhamaaba igu dhumo. Runaa beenba horta waaba run, waa runo. Dadkeena wax kasta way sameynayaan, adduunka waxay sameynayin lama arag. Ya Soomaali haddaan nahna, anaka inaan ciyaalka dhalna waa noo fududa, laakiin ciyaalka inaan xanaaneyno nooma fududo. Wallaahi aaday noo ay culeys noogu tahay. Waxa culeyska keenaya ma ogi. Naagta waxaa arkaysaa cunuga horo in laad dabada laga galsho, waxaan ku dhahay haraantii feer loogu caddeeyo, kii kalena korka la saarto. Hadda dhashay, haddana hal kalaa dhalaa, kii kalaa la ceyriya, lama danayhaayo, waa iska raysaa laleh, usoo xanuunsan lama fiirinayo. Weliba ilmaha laga furaayo hooyadood oo hooyadood iyo ka tagto, yaah ayay loo geehayo. Oo waxaan ku dhahay naagta la dhahayo biilkuugu siimaaye amaha iska dhig, haddaa qaadatana ha isoo wacanin ilmahan. Ambaalaha waxaa leeyahay furow martaa, haddaa furow rabto ilmahan mar damba sooma fiiri kartid. Ilmihii waxaa loo dhiibaa hooyada. Hooyada wiilka dhasha cunuga ilmeeda waa jeceshaa, way rabtaa, laakiin waxaa joogaan eedayaal midgaan. Alla eedaxay midgaan tahay, Ilaah wadaa mahad leh, Ilaah eeda midgaan haga dhiga, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Cunug naxo amba walaashay dhasha amba walaalkay dhala, markaasay cunugeeda in korka saartay, wuxuu ku leeyahay, haa, cunugan mujeedaa saanow haleey, hooyo saanow suubiye cunugan, habarti waa leedaa dhasho. Adi mawaalnido markaa habarta waali ku sheegayso, adi mawaalnido yah. Markuu cunuga wax dhinac haleeyo, hooyada maxaa u caysiin? Markaa cunuga oo waxaayo amba cunuga iska dabeecad xun yahay, hooyadiisaa dabeecad xumeed, hooyadiisaa saanaheed, hooyo cunugaasaanow samey. Cunuga adeeg horka saarahaysid oo dahab iyo luul aad ka dhigaysid, aad dhehaysid kan xunka oo hooyadiis ka tagtay, Kan xunka oo hidiis xumeed aad dhehaysaa dadka ku aftiininaysid, ogow yaa biri ka maala adoo kaa cadda oo nafta ku haysato oo tabcaanaata aas dhehaysid, yaa walaahi bilaahi kaa jajabanta eeda macaana iyo ku yidhaha madaxa kaa shumiyo. Maalinkaas aa la gaari doonaa, waqtigiisa cunugan wuu qaado doonaa. Saan aa usoo samaysana wuxuu gaari doonaa guul. Adiga le xaasinimo waa ku dhibaataysaa, maana wax ma disho. Eediyaalka ilmaha waxaan ku dhahaa dhibayaan, ee waxaan ku dhahaa dilayaan, ee waxaan ku dhahaa xaasinimahayaan, ee xaasinimada ka badatay, ee ilmahooda iyo hoosta gashtaan, ilmaha dadow ku shaqaysanayaan, ee xaqa iska ilaalihaynin. Ilaahay xaqa lamalamo ha aga soo saara. Ilaahan kaaga baryay lamalamo lamalamo. Alle eeda xaasidoo dhaxataa arka, mataqaanaa? Eeda xaasidoo dhaxataa ha arka. Eedaa eedaa Allah alla eeda xal xaasid heeta hadaa ogta xaasinimada wax aniga ku itixaamaaba ogeynba adduunyada Ilaahay. Waxaa laga yaabaa kan walaashe dhashay inay u naxariisato, laakiin kan walaalkeed dhalay naagta may ka maseertaa? Ma ogi horta, maseer baasayba qabtaa oo naagta ka maseerto. Adiga naagtan dadow waxba kaama halaynine, cunugan saqiirka ah ha ku dimbaabin. Cunugan walaalkaa dhalay ee damacaana u tahay, soo dhaweyso sidii cunugaadii oo kale, soo dhaweyso, garabka saaro, ee damacaan ku dheh. Ha ku xumeeya asaga, adiga ha xumaynin. Adaa qof weyn ah, hooyadiis booskiis inaa u gashaa lagaa rabaa. Maxay taa eeda leexaa xaasinimo ee laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah. Walaahi bilaa eedo adooga la dhalata xaasinimo lee lagu sheegay, iyada cadownimo oo cerka laga soo gelinaa lagu sheegaba ooba layskugu naxariisay inaa ku dhah cunugaas saqiirka ah. Yaa kan waaweyn ma aha, yaa kan saqiirka yariiska hatee uma naxariisanayso. Waxaa laga yaabaa cunugeeda inay caano fiican siisato, kana ee biyo siisaa laga yaabaa. Xaasinimadaas labada cunug ee hays ee halna eedu u tah, halna ee iyada dhashay, wax dhinac hadoo gaarsiiyo cunugaas, iidaa u gacan qaadayso, wax kale iska dhaaf, iidaa u joogsayso, iidaa dilayso. Marka waxaan dhibaatada keenayo nimanka naagaha furaayo, waa ku furnaa shaca naagtaa xumo, na soo dhawey diido, guriga naga furi diido, boonta eh oo xaasinimada badan leh. Anigaa naagtiyaa laga daba dhaqmaa. Hadduu mara u gado waxaa leeyahay, ha mara u gada miya ah? Mara u gado waxaa leeyahay, koma u gada miya ah? Naagtiyo cidaad uu sii wadee naa ku ooy waaye. Iyada ninkeeda lama ma rabto in saas la yidhaah, iyada ma rabto. Yah alla eeda dhaxataa xaasid xaa arka cadownimada ku jirto qalbiga tiitina aga abuursan. Ilaahay sharteeda ka magan gal markay kuu timaadaba sharteeda. Alla dad badana iga xanaaqi doono, waa ku lee wallah. Waxaan arkay iyo waxaan ogaa lee sheega, anaga wax kale ma sheegin. Xaasinimo iyo xuqdi waa ka buuxdaa, laakiin Ilaahay waxaa ku madnina cunug walaalkay dhalay iyo aniga waxaa isku gaarayno maba jiraanba, isba arki mayno. Haddouse cunug aniga indhaha iga soo tuuray ahayn, yaa xaasinimadaasoo kale inaa cadownimeeyo, yaa oon badarka u diido, ma samayn lahayn. Laakiin xaasinimada idinku jirto, yaa Ilaahay mar waa idinka jeeba aan naagtaas u qabtiin, aa cunug yariiska saqiirkaa ka goysiisay. Laakiin waxaaba iiga sii daranba kuwa niman ah, kuwa nimanaha iiga sii daran. Hooyooyinkana ma naxaan walaahi bilaa. An dadkaan usoo jeeda, dadka xaasidiinta ee Allaha qabtaan leh. Xaasid meelow ku fiican yahay lama arko. Wuxuu ku fiican yahay ilmahaada kaliya, ilmahaada inay horumar gaaraana jecesha, laakiin xaaraanay kaa tahay inay horumar ku gaaraan, because kuwa dadaala xastayso aa adigana kugu jirtaa, waa kugu jirtaa haan ku dhah. Kulli calaa xaal, yaah aniga waxaa soo galay haddaa ii bilowdiin hoog iyo baaba aan sheegaa. Marka kuma sii jiri kari, halahanaan kusoo koowaa. Waa idin salaama asxaabta, salaamullahi caleyk, kheyr baa idin rajeeyey. Ilmaha yaa la gadanin, ilmaha yaa la iibsanin, yaanan irsaaqad lagu iibsanin. Ilaahaa ku siiye dadaa manuuneer aha ilmo la Ilmaha la gadahaayo, odayaalaha lagu daraayo, hala joojiyo mustaqbalkooda lagu ciyaaraayo. Gabartaada hadday nin odayga keysata hatee kawaane, waxaa leedahay oday intaa wadaa xoog kuu sheegaa maya baxdhe koo kale allaha kuusaala irsaaqadna meel suka allaa kaa siiyo. Taajirnimada hor dadka social media isku cayaa maxaa loola yaabaa mug dadka caytamayo waalidiinta iyo heblowga cayhayaan lacagayba raadsiyo waayan, yukana giftii raadiyo waayaan, ayakana lacag doon waayo. Dadka cayayaaba lacag doon eh, lacag doonow aday ku taallaa kulley yaa heer aad ewel hore caydaan la yaabanayna aflagaadada hooyo iska maskiina, aaba iska maskiina, tolaa wax kaa garabsan, shiiq iyo shariif leh aa caajirteen 24 saac. Hadda waxaa kusoo bedelateen marka inaa ilmihii iibsatiin. Ilmaha horaaba u iibsateen ma odayaalo iyo hebelow ka gadateen. Eedadayn eedadaynaa taajirada bax ugeey, cunugan ha u shaqeeye. Markaasay cunuga bahdile, markaasay dhar ugadi mee, ilmaheeda waxay siisa sii meyso. Waxay leedahay cunug naag xumoo abaarahaa dhashay, naag xumoo gaajahaa dhashay, naag xumoo hebelow. War aniga seven sevenka hate waxaa ogahay kastuumooyinka lasoo nacay yah in loo dad loo gurbi jiro oo lasii jira. Hadda hebel dhihi maayiye, wallaahi bilah garbaashka hadaa kusii dheeraado waa kusii fogaahan ku dhahay. Maradaa meel soo dhigana haddaan oo ay ka baxsan weysane, marada meel waa soo dhiga doonaa.